Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaab wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda gudaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xog cusub oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato uu ka iibiyey dhul qabuuro ah oo ay ku aasan yihiin dad culummo u badan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana dhulkaasi ayaa la filayaa dhowaan in cagaf la geliyo, iyada oo dadka halkaasi ku aasan eheladooda ay walaac xoogan arrintan ka muujinayaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta Midowda Afrika ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidanaa in banaanbaxyo ay dhacaan oo uu lahaa amniga khatar ayuu gelayaa, wuxuu dalbanayay in dowladda wax loo sheegi karo oo mucaaradnimo la ogol yahay oo markaasi la banaanbixi karo oo dowladdii ay diidan tahay, labadii meel isku timaadaba la leeyahay qoorta ha laga gooyo, oo xilligaas uu adeegsaday. Hadda Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka tirsan yahay taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Midowda Afrika geeyey, laakiin xaaladii shalay uu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ayay taagan tahay.
Haddana in dadku ay bannaan baxaan oy bannaan baxaan. Hadda dowladdii waxay tiri ninkii bannaan bax dhafoorka xabad looga dhufanaa. Dadkii marka maxaa u furan? Marka adduunyada meelay ka jirto ma jiraan, ma jirto. Shacabka xuquuqdaada ka tag. Shicibku waxay xaq u leeyihiin in alle intii dowladdu ay space bixiso oo kale inay bixiyaan. Dowladdu hadday hadal wax ku yeelayso, waa lala hadlaa. Hadday bannaanbax wax ku yeelayso, waa lagu bannaan baxaa. Hadday qoray wax ku yeelayso, qorayaa loo qaadanaa. Aniga hadda kelmad maku dhahayo, hadda aniga qaswadaha layga dhigo haddayba sharci oo qofka xuquuqdiisa inuu raadsado.
Mucaaradkii maanta qorshahoodu uu ahaa inay banaanbax ku qabsadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah, laakiin dowladdu ay diiday, ayaa faahfaahin la yaab leh soo saaray oo sheegay in hoteello inay ku shiraan loo diiday, inay saxaafadda la hadlaan in loo diiday, oo culays badan ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ku tilmaameen arrintan inay muujinayso in dalka xaalad adag uu ku jiro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiintii abaabulaya banaanbaxan ayaa hadlay.
Haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo banaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday. Isbahaysiga qaran ee isbedeldoonka, sida war-saxaafadeedka ama warmartiyeedka aad ka dhigateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsooma ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas maaragtay ay dowladdu amniga ay sugto.
Soomaaliyana hadda waxaa ku loolamaya saddex wadan oo saddex dhinac oo Soomaaliya ka mid ah kala qabsaday kalana qaybsaday sida muuqata. Waa kuwii saddexdaasi wadan ee Soomaaliya hadda aadka ugu loolamaya, iyaguna maamulaya gobollo iyo deegaano iyo magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wadamadaasi iyo hadda waxa ay ka wadaan gudaha dhulka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda dhulboobka ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waa ay sii xoogeysanayeen. Inta badan magaalada Muqdisho warbaahinta fadhigooda uu yahayna waxay tabinayaan dhul la boobayo, dad guryo lagu kordumiyey, dad digniino la siiyey iyo dad cabsigelin lagu sameeyey si ay guryahooda uga guuraan. Dhulalkan waxaa iibsanaya ganacsato xiriir la leh dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu abaalmarinayaa xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan, la taliyaal iyo siyaasiyiin dowladda kaagdhow. Inta badan dhulboobkan waxaa dadku ay fariimo u dirayaan Madaxweyne Xasan oo dadka dhulalka boobaya ay leeyihiin saxiixiisa ayaan wadanaa, isaga ayaana dhulkan la soo siiyey.
Dhulkan marka ra-iisul wasaare Xamse dhul uu soo saxeexay oo ilaa hadda la boobay lama sheegin. Dhulalka oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad dadka waxay leeyihiin ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhulkan noo soo saxiixay, nuulo aasto ayaan wadanaa, sidaas daraaddeed ayaan rabnaa in dhulkan uu la wareegno, ama dukumenti hayso ama haysanin waa laga kicinayaa dhulka. Qofka axsaan loo sameeyo waxaa laga qaadayaa lacag u dhexeysa 15,000 ilaa iyo 60,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qofka marka haddii maxkamad uu u dacwoodana waxaa laleeyahay dee madaxweynaha arrintan wato waxba kama qaban karno. Haddii uu dhinacyo kale u dacwoodana waxaa laleeyahay madaxweynaha wata arrintan waxba kama qaban karno. Taas marka waxay keentay in dad badan ay maanta xaalad saboolnimo ah galeen, kirada aysan iska bixin karin, goobahoodii ganacsiga la burburiyey. Meelaha la burburinayo waxyaabaha xanuunka leh waxaa ka mid ah in lagu dhisay masaajido, in lagu dhisay madarasooyin oo bulshada muhiim u ahaa oo gebi ahaanba la burburiyey iyaguna. Haddaba daawadayaal, marka hadda waxaa wararku ay sheegayaan qabuuraha Xaaji Madad oo ka mid ah qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, in la iibsaday oo madaxweyne Xasan uu u saxeexay ganacsato isaga ku dhow, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Qabuurahan waxaa ku aasan culimo fara badan oo Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano, gaar ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Sheeqaal. Waxaana la xaqiijiyey oo dadkii deegaanka ay sheegeen inay dad u yimaadeen oo loo sheegay qabuurahaas in la iibsaday oo cagaf la gelin doono dhowaan. Lama oga in meydadka lafahoodii lasoo saari doono, lamase oga in qabuurahaas dhulka lala simi doono kadibna la duldegi doono, lama oga. Labaduba waa suuragal. Sidii iskool buluusiya hore aan ugu aragnayna, meydkaagala bax haddii ay timaado xaaladdu waa ay sii xumaan kartaa. Haddii waa la burburina la yidhaahdo qabuurahana, kolley iyaduna waa xaalad kale, laakiin dadkii ehladooda halkaas ay ku aasnaayeen ayaa hadda dareemaya walaac aada u xoogan oo ku saabsan xaaladda iyo meesha ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan hadda inta badan dowladdiisa cagta way maraysa dhulalkii Muqdisho. Abasiib kasta iyo guri kastoo sharci ah waa loo dhacaya. Qolo waxaa jirta dowladda iyo shacabka u dhexeeya oo ciidan leh, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo la taliyaal leh, oo culimo leh, oo leh ganacsato, oo markaasi marka loo soo saxeexo 20 boos 500 oo boos ka dhiganaya, marka loo soo saxeexo 50 boos ka dhiganaya 2000 oo boos. Marka dadkaas xaaraan kunaxyaasha ah ee bulshada dhibaya, dabcan madaxweynaha dadka kama dhaga yara, ra-iisul wasaaraha dadka kama dhaga yara, laakiin inay wax ka qabtaan ma doonayaana la leeyahay. Haddii aad furto page kastoo Facebook ama YouTube waxaa saaran dad habaartamaya, dad ilmeynaya, iyadoo arrintaas ay tahay xaalad culus oo taagan. Laakiin dowladdu waxay leedahay magaalada Muqdisho abasi ma sii aan karto. Magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inay la tartanto magaalooyinka kale ee caalamka. Haddii lacagta dhulalkan lagu kala iibsanayana qasnada dowladda kuma dhacayso ee waxay ku dhacaysaa qasnadaha dad gaara ay leeyihiin ama jeebab dad gaara ay leeyihiin, taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay musuqa qayb ka mid ah. Haddii lacagaha kasoo xaroonaya dhulkan ee lagu dari lahaa kabka miisaaniyaddana Soomaaliya wax badan inay u qaban lahayd ayaa la aaminsanya. Marka daawadayaal, qabuurahaas Xaaji Madad ayaa wararku ay sheegayaan in lagu kala baxay oo dadkii meesha tegayna afkooda ay ka sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabuurahaas usoo saxeexay oo dhowaan cagaf la gelin doono. Dadkiina waa lagu wargeliyey inay sidaas ula socdaan oo meeshaas qabuur aysan sii noqon karin. Waana qabuuraha Xaaji Madad oo caan ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale daawadayaal, shalay iyo maanta way isku egyihiin, siyaasadda Soomaaliyana horumar iyo isbedel ma laha. 2024, 2025, 2026 waxaa wadanka ka dhacayay iyo wixii dhacayay 18, 19 iyo 20 ilaa 21, 22 waa isku mid. Shalay madaxweyne Xasan wax walba uu ka cabanayay isaga hadda lagu eedeynaya inuu sameynayo, inuu Farmaajo ka diidanaa doorasho isaga uu wato inuu qabsado doorasho qof coda, inuu diidanaa dastuurka in wax laga bedelo, inuu diidanaa muddo kororsi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddada kororsan lahaa 2 sano. Madaxweyne Xasan dadkii diidanaa uu ku jiray. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga diidaya, isagii ayaa doorashadiina keligiis inuu wato lagu eedeynaya, isagaa lagu eedeynaya keligiis inuu dastuur ka bedeshay, isagaa lagu eedeynayaa inuu rabo Waddankaba in isaga keligii uu maamulo. Marka kalitalis ayay u arkaan xubno badan oo mucaarad ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oo ay tahay in waddanka laga qabto, waana raggii shalay ku taageeray Xasan inuu madaxweyne noqdo, ogow. Marka shalay arrimihii laga cabanay waxaa ka mid ah in banaanbaxa ay diidaneen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Madaxweyne Xasan waxyaabaha looga cabanaya waxaa ka mid ah issoobax nabadeed inay diidan tahay. Shalay ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, rag badana cabaaday oo mucaarad ah oo yiri: "War annaga ma hubeysnayna, waardiye banaanbaxaan qabsanayna," ee dowladdu ay diiday. Marka Maxamed Cabdiwaare xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka hadlay arrinta oo yiri: "Laba qof oo meel isugu imaan karta ma laha, qoortaa laga jaraya, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Dowladda haddii ay diido in banaanbax lagu sameeyo, wax kalaa dhici kara." Berigaadu laha. Maanta waa wadeen Maxamed Cabdiwaare Midowga Afrika uu fadhiyaa, dowladda Soomaaliya uu matalaa, kulley kama hadli kara arrintan. Laakiin arrintii shalay uu Farmaajo ku eedeynayay iyo tan maanta taagan inay isleeyihiin aan rabaa inaan ku tuso.
Haddana in dadku ay bannaan baxaan oy bannaan baxaan. Hadda dowladdii waxay tiri ninkii bannaan bax dhafoorka xabad looga dhufanaa. Dadkii marka maxaa u furan? Marka adduunyada meelay ka jirto ma jiraan, ma jirto. Shacabkow, xuquuqdaada ka tag. Shicibku waxay xaq u leeyihiin in alle intii dowladdu ay space bixiso oo kale inay bixiyaan. Dowladdu hadday hadal wax ku yeelayso, waa lala hadlaa. Hadday bannaanbax wax ku yeelayso, waa lagu bannaan baxaa. Hadday qoray wax ku yeelayso, qorayaa loo qaadanaa. Aniga hadda kelmad ku dhahayo, hadda aniga qaswadaha layga dhigo. Haddayba sharci oo qofka xuquuqdiisa inuu raadsado diida hadduu jiro, anaaba hadda dhahaaba qofku xaquu u leeyahay. Laga soo bilaabaan ku yidhi joornaal wax lagu qoro, muxuu la bannaan baxo, muxuu ahay lays abaabulo, intiiba hadday dowladdu diidday, magaaladii layidhi duufaan iyo dabayl iyo waxa lagu daadsay wax walba, labadii qofoodoo isku soo baxdaba qoorta ha laga gooyo. Hadde waxaa la rabaa in international community-ga ayaguba waa ogyihiin, wadamadooday ka jirtaa. Maalin walba Faransa waxa ka dhaca waa aragtaa, Ingiriis waxa ka dhaca waa aragtaa. Marka horta qaswade kelmadda la yiraa taariikhdeedu taariikh gaara waayo. Qofka qaswadahan kuu sheega marka waxaa qaswadaa ayadoo lay ogol yahay inaan bannaan baxo oo Daljirka Dahsoon intaan u soo baxo, tabeelayaal soo daabacdo, dowladda waxaan rabaa aan u sheega karo. Haddaan qoray qaato, qaswadaan ahay. Waa ifaham soo maa? Ayadoo dowladda markii joornaal wax loogu soo qoro, baaritaan la samaynayo oo wax dadku ka cabanayaan laga jawaabayo, haddaan qoray qaato qaswadaan ahay. Laakiin xuquuqdii muwaadinka oo dastuurku isiinaya haddii la ii diido oo qoray la iigu diido, ogow aniga shalay anoo nin shacaba ah oo caadi ahoo iska shaqaysta yaan madaxweyne waxaan ka noqday Hirshabeelle, muddaan madaxweyne ka ahaa, waa ka dega, hadda shacab soo maahe. Maxaa farqiyaha u dhexeeya? Waxaa farqi u dhexeeya intaas yarta ammaanadii laysaaray soo maaha. Haddaan ammaanadii laysaaray iyo ballantii ka bixi waayo, shicibku xaqay u leeyihiin si alla siday doonaan inay xaqooda kusoo dhacsadaan.
Waxaa jira.
Haddaba daawadayaal, arrintaas uu ka hadlayay sanado badan ka hor Maxamed Cabdi Waare maantay taagan tahay oo mucaaradka maanta jooga in isla arrintaas ay jirtay aaminsan yihiin. Marka in Soomaaliya aysan meelna u socon oo isbeddel uusan jirin oo qof walba oo yimaada kii ka horreeyey wixii uu ku eedeynay isaga uu sameynay waa iska cadda. Laakiin dadka hadda dowladda taageersan oo kale, CBB markaad fiiriso, waxay ku doodayaan shalay Farmaajo markii uu joogay qaraxyaa socday, amniga aad buu u xumaa, maanta amnigu waa fiican yahay. In amniga lagu cayaaro dabcan ma doonayn waxyaaba lamid ah ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, magaalada Muqdisho amnigu wuu ka jiraa, laakiin amni haddii uu jiro micnaheeda maaha in siyaasadda aan laga hadli karin. Mucaaradka iyaguna doodaas ayay wadaan oo ay leeyihiin waa in wax macquul gal ah mar kasta ay miiska lala yimaadaa, laakiin amnigaan sameeyey, doorashadan leegalama hadli karo, waqtigaaga ugu dhammaaday leema dhihi karo, banaanbax layguma samayn karo, wax la aqbali karo ma ahan ayay taagan yihiin xubnaha mucaaradka. Marka mucaaradkii shalay ee daawadayaal banaanbaxa qabanqaabinayay ee maanta qabsan lahaa iyaguna eedeymay dowladda u jeediya. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa ka mid ah oo dadkii banaanbaxa qabanqaabinayay ka mid ah oo sheegay dalka Marxalad kalitalisnima inuu galay.
Haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo badhaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday. Isbahaysiga qaran ee isbedeldoonka, sida war-saxaafadeedka ama warmartiyeedka aad ka dheegateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsoomo ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, ay dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn. Nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku shiraynay iyo saxaafaddii ay naga hor istaagtay, in meel kasta oo abaabul uu ka socday ay culays ay saartay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo badhaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday. Awalna been ay ahayd, tanna caddayn bay u tahay. Waxaa xaqiiqo ah dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka talisaa ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama shan qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin, haddii aan dowladda tala la sii karin, haddii ay sharci darro ku fadhiso, waa garan kartaan haddiiba ay awood yeelato waxaa dhici doonaa waxay noqonayaan wax aan ummadda Soomaaliyeed u roonayn, wax dalka kala irdhaynaya, wax ummadda kala geynaya. Maanta baaqeenna wuxuu yahay, yacni macnaheedu maahan mudaharaadka inaan joojinay. Mudaharaadku waa dhacayaa, mustaqbalkuu dhacayaa, waana soo wakhtiyey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, isigoo ka abaabul fiican. Yacni dadka waxaan tusaynay keliya isku daybian oo ah, maadaama ay dowladdu ay sheegtay haddii banaanbax nabadgelya dhacayo dadku xaq u leeyihiin, dastuurka u fasaxayo, dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad firqadiisa koowaad hadda war-saxaafada ku jiray, xataa midka Mudane Xasan Sheekh uu qortay uu ku sheegay dastuurka inuu bedelay, qodobkiisa 19aad firqadiisa koowaad way isleeyihiin. Marka wax dastuura lagu dhaqmaha ma jiro, ama mid hadda la qortay oo la keensaday ha noqdo ama mid hore u jira ha noqdo. Marka horta taasu meesha kuma jirto. Sidaa daraaddeed way caddahay, waana ka dabageynay. Waa fulaynimo in yacni dad aan hubaysnayn, siyaasiyiin ah, dalka macno ku leh, doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan, in hoteeladii inay ku shiraan loo diido, in saxaafadii loo diido, in isku soo bax loo diido. Marka baaqaan wuxuu ku wajahayaa qof kastoo Soomaaliyeed, baaqaan wuxuu ku wajahayaa beesha caalamka. Sida warmurtiyeedka ku xusneed, beesha caalamku dad qaasay taargadgaraysay, intaas way ka ballaaran tahay. Mucaaradku waa ballaaran yahay, aragtidu waa kala duwan tahay. In laysku yimaado oo maaragtay dhammaan dadkaas shir weyn layskugu yimaado, lagu falaqeeyo, go'aan Soomaaliyeed lagu gaaro, midnimada dalka lagu ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay taas weeye. Marka waa dibna waa ka soo sheegayna ilaa hadduu yiraahdo wakhtiga saxda oo mudaharaadku dhacayo, asigoo aad uga taya badan midka hadda abaabulayna. Adoo mahadsanayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsoomo ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, ay dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn. Nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, hogaamiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid ah isbahaysiga qaran ee mucaaradka ah ee banaanbaxa qabanqaabinaya ee maanta oo 15-ka Julaay ah rabay inay ka qabsadaan magaalada Muqdisho, oo markaasi dowladda ay ka hor istaagtay, dowladda eedeynaya ayuu ahaa. Sidoo kale daawadayaal, sida hadda muuqata waxaa lasoo warinayaa in ay ku hanjabayaan mucaaradkaasi banaanbaxa laga baajiyey inay mar kale diyaarin doonaan banaanbax.
Oo ay qabsan doonaan. Saddex wadan ayaa Soomaaliya isku haysata maanta oo saddex dhinac oo Soomaaliya ka mid ah xukumaysa ama dhulka Soomaaliyeed xukumaysa. Dhinaca magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya waxaa awood ku leh maanta wadanka Turkiga. Turkiga goboladan koonfurta aad iyo aad buu xoog gacanta ugu qabtay. Dowladda Soomaaliyana wax badan uu kala shaqeynayaa, laakiin awood aan la loodin karin ayuu Turkigu u muuqdaa oo Soomaaliya xilligan dowladnimada garab taagan ay tahay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud inay si toos ula shaqeynayaan ayaa Turkidu ay muuqataa. Arrinta kale ee labaad waxay tahay Imaaraad iyaguna waxay maamulayaan Jubbaland iyo Puntland oo xiriir fiican ay leeyihiin, howlo badanna ay kala shaqeynayaan. Wadanka saddexaad ama maamulka saddexaad ee la shaqeynaya Somaliland ee aqoonsaday Somaliland waa Israel. Israelna halkaas Somaliland ayay saameyn ku leedahay, Imaaraadna kama marna. Imaaraadka toos Jubbaland iyo Puntland ayuu saameyn ugu leeyahay, koonfurtana Turkiya ayaa ku jooga. Soomaaliya marka hadda magaceeda aada qorto, qariiradda markaad fiiriso sida ay u kala degan yihiin wadamadan, waxaa muuqata in shax la degay ay tahay oo saddexda dhinac ee siyaasadda isku haya saddex wadan oo ajnabi ay la kala socdaan. Marka gaalka adiga aad wadeesid miyaa gaalkayga ka run yahay? Nin baa dhahay, wuxuu yidhi, anaga gaalkaanaan soo helnay. Nin reer Somaliland oo la wareysanaya maalin horaad wuxuu yidhi, annagu haddaan gaalkan soo helnay, idinkana gaalka idiin jooga haysta, anagana kan inoo joogaan haysanaynaa, aan kala nabadgalno. Marka Soomaaliya, Turkiga, Imaaraad iyo Yahuud ayaa dhulka Soomaaliyeed ku loolamaya. Somaliland hadda waxay tiri waddan gooniyaan ahay, Israel ayay aqoonsatay. Hadii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.